الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إخواني في الله، أحبكم في الله. Walaalahayga aan jeclahay, waxaan niila jeclaaday, nafteydana aan la jeclaaday in aan maanta wax yar ka hadlo ducooyinka iyo faa-iidooyinka laga helo, ayadoo culimmadeenna ay ka wada hadleen faa-iidooyin badan in ay ku jiraan ducooyinka aqriskeeda daa'imkeeda la daa'imo, oo Sayid ducaana ay tahay salliga xabiibkeena caleyhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina wa xabiibina Muxamed. Waxaan rabay in aan ka hadlo wax yar. Aniga dadka uguma aqoon badni, waxaan ahaa arday yar wax baranayo, maasha Allah. Waxaana jeclaystay xadiidka ama labada eroo wanaagsan ee ka hadlaysa diinka oo aan bartay in aan anigana aan la wadaago walaalahayga aan jeclaha dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo ah, waxaa jira ducooyin loogu talagalay waqti munaasab ah oo waqtiga munaasabka ah oo keliya in la aqriyo ay mudan yihiin, iyo waxaa jiro ducooyin waqti walbo aada aqrisan kartid oo oon muhiim ahayn inaad dahaaro leedahay, oo muhiim ahayn inaad meel munaasaba joogtid, oo muhiim ahayn inaad masaajidka joogtid, oo waqti walbo aad ku duceysan kartid. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla lii walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, iyo ducooyin kaloo fara badan. Waxaa kaloo jira ducooyin loogu talagalay xilli munaasaba, sida marka qofka uu weyse qaato kale, sida Muslim iyo Tirmidi laga soo wariyey, qofka marka uu weyse qaato oo yiraahdo, sida xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, Muslim iyo Tirmidiba ay ku qoran, waxa qofka marka uu weyse qaato kadibna yiraahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin wajcalnii min cibaadika asaalixiin, inuu xabiibkeena caleyhi salaatu wassalaam noo sheegay in loo furaayo sideedda janno, sideedda ilbaab ee jannada, tii oo doonan oo ka geli karo. Waxaa jirtoo kale xadiis kale oo sida Tirmidi oo keliya uu qorayo, qofka yiri oo kaloo raacsiiyo subxaana Allahi wabixamdih, laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk, in loox lagu qoraayo, kadibna la daboolayo oo lagu duubayo, wax lagu xafidayo, kadibna Ilaahay agtiisa ay ku xafidan tahay ilaa yowm uddiin, sida xabiibkeena caleyhi salaatu salaam oo noo soo wariyey. Laakiin haddii uu qofkii oo kale salaadii asigoo oo salaadii dugtay soo baxay duhurkii oo kale oo lasoo dhaafay, yiraahda, xasuusta in oona dhihin subxaana Allah wabixamdi, laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu dhaho, haddan dhaha, macnaheeda ma aha waqtigeedii waa lasoo dhaafay waaye ducadaas, oo waxaa loogu talagalay markii aad weyse qaadatid ood weysada aad kasoo baxdid, inta aadan salaada gelin ka hor inaad akhrisatid. Marka ducooyin kaloo badanaa jiro oo ayagana loogu talagalay waqti munaasiba oo keliya, iyo ducooyin waxaa jiro waqti walba aad akhrisan kartid. Insha Allahu tacaala, waxaa wanaagsan mar walbo inaan isku duceyno. Qofka walaalka aada u duceysid, inta xanuunsan Allah xanuunka Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka bixiyo, inta murugeysan murugta Allah ka qaado. Rabbi raxmaanka asigaa kurbafeede ah.
Qof walba meesha u kurbeysan yahaa Allah ka fiido. Walaalahay aan jeclahay, uxibukum fillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.